Waxaan kaga soo biloobay halkaa danska ayaan kaga soo biloobay oo kuruyaasha aba guruubada doonsa Jabuuti ayaan ku dhex jiray ahayd. Marna waa saaxiibkay, marna abti baan u yahay, waa Cawaale Aadan Dahaye weyn. Aniga iyo Sancho Gabri from Ethiopia heestaan duubnay ee videoga goordhow soo bixi doonto. Heestaasaan ugu jecela, waayo heestaas waqti badan baan gelinay, kharash badan baan gelinay. Waayo waxa weeyaan qofka maanta waalidkiisa isagoo la jooga dee saacaddiisu timaado oo waalidkiisa gacantiisa ku aaso, farxad iyo hadiyad taasaa kaaga wanaagsan wax walba. Heesteeda ugu horeysa Trace TV baa laga soo gashay. Wallaahi aniga waxaan leeyahay dee suurtagal way ii noqon weyda aniga, waayo waxay noqotay heestii ugu horeysa aan soo saaro oo Trace TV-na ka soo baxdo. Wow. Hees dhaweedu xitaa waxaa jirtay aan Adiis ku soo duubay. Waxaa dhacday inay maaragtay ay qaataan qolo film oo taxanaa oo la yidhaahdo Arday oo Muqdisho lagu matelay, meel show oo kale inaan sameeyo barnaamijyada oo aniga ah iyo asxaabta ila maaragtay la qaban doonta ee fanaaniinteena reer Jabuuti iyo fanaaniin kaloo qurbaha nooga imanaysa, hadday noqoto Senegal, hadday noqoto Mali, hadday noqoto Ethiopia, fanaaniin noo iman doonta insha Allah. Waan dhowahay walaal, aad baad mahadsan tahay. Waan isoo salaamaya EHF Production. Good. Magacaygo saddexan dadka garanayn waxa weeyaan Carafaad Idris Axmed, aba dadka u yaqaana Carafaad Salmaan Duxuud. Laba magac baan leeyahay, loo yaqaano Rafaari, loo yaqaano magaca fanka waa kaas. Su-aasha waa su-aal wanaagsan. Waxaan ku dhashay magaalada Calasabiix. Waxaan ku soo koray magaalada Calasabiix. Collegeka markaan gaadhay abaa loo yaqaano secondaryda, waxaan ka soo guuray magaalada Calasabiix oo na soo guuray caasimadda Jabuuti. Intii ugu dambeysay oo dhan Jabuuti aan ku qaatay ilaa jaamacaddeyda, kabacdii dibaddaan u dhoof. Fanka dhaxalna ma leehi, qof familkeena oo heese ma jiro, qof aan qaraabana oo heese ma jiro, laakiin waa waxaan anigu ilaa yaraanteedii iska dhex arkayey, iga dhex guuxayay, iga dhex guuxayay. Waxaan kaga soo biloobay halkaa danska ayaan kaga soo biloobay oo kuruyaasha aba guruubada doonsa Jabuuti ayaan ku dhex jiray ahayd markaan biloobayay. Kabacdii markaan Senegal tegey ayaan markaan saan Senegal u tegayba ayaan helay studio oon ku biloobay inaan halkaa shaqada ka bilowbo. Heesahayga heesta ugu horeysaan qaaday waxay ahayd hees aan studiogan ku dhex duubnay, laakiin uma malaynayn inay social media inaan gelino. Laakiin heesta ugu horeysay si professional lagu qaaday waxay ahayd heestii Shiriko ku aan ku soo duubnay, safarna u galay. Dadku inta badan kuma oga, waxay moodeen markii aan Senegal joogay aan jaamacadda dhiganayay inaan dadku heestan halkaa kusoo duubayn bay moodeen, laakiin hees waxaan kusoo duubay Bamako, Mali, West African kusoo duubay ahayd. Hees si professional loo soo diyaariyey, qaabkaygana si professional loo diyaariyey iyay ahayd. Marka heestaas halkaas aan ku duubay heesta ugu horreysay. Run haddii la sheego, heesaha caadiga waaba heesta ugu horreysaan duubay ahaydba. Heesaheena traditionalka Soomaaliga. Heesaha kalena raabkana waan qaadaa oo afrobeatka kuwaan ugu badanahay waa kuwa. Heesaha Soomaaligana waan qaadaa oo goordhow waxaan soo saarnay hees Soomaaliga oo manshib oo carosada iyo barnaamijyada loogu talagalay inaan kaga qaadno. Waan qaadaa, intaba waan isku dhex daraa. Waa sidaa. Su-aasha waa la gaadeynay. Run haddii laga hadlo fanaanka Soomaali, haddii laga hadlo fanaankan ku dayan jiray oo heesiisa ka heli jiray amba dhegeysan jiray, waa la wada garanayaa. Marna waa saaxiibkay, marna abti baan u yahay, waa Cawaale Aadan Dahaye weyn. Cawaale weyn.
Heesahayga heestaan ku jecelahay ma oran karo hees baan ku jecelahay. Heesahan wada duuba oo dhan iminka waa heeso wada fiican, waa heeso wada tooba. Heesaan halkan studiogan ku duubnay, studiogan joogno waa Jib Universal, waa studioga iminka cusub, labelka cusub ee Jabuuti laga sameeyey. Heesaha ugu fiican oo dhan iminka halkan aan ku wada duubayba. Heesaan jecelahay ma jirto, laakiin qofba hees baa niyadiisa ka guuxdaa oo uu ka helaa. Waa heestan iminka duubay, laakiin soo bixi doonto goordhow. Aniga iyo waan isii sheegaya xabadda, waxaan iga sii dhigayaa waa xabad yar kadooy, aniga iyo Sancho Gabri from Ethiopia heestaan duubnay ee videoga goordhow soo bixi doonto. Heestaasaan ugu jecela, waayo heestaas waqti badan baan gelinay, kharash badan baan gelinay, si fiican oo very professional weli loo arki baan u duubnay. Heestaasaan ugu jecelahay, marka soo baxda ila daawan doontiin. Su-aasha xasuusta maalintii igu farxad badneed, maalintii igu farxad badneed, maalintii igu farxad badneed aan xasuusanayo waxay ahayd maalintuu aabbahay dhintay, Alla u naxariista, Alla yarxami. Aan gacanteeda ku aasay, gacanteeda ku meedhay meydkiisa, aan isaga maaragtay qabrigan gashay. Maalintaa waa hadiyadda igu weyneed ee igu farxad badneed, maalintaasay ahayd. Waayo waxa weeyaan qofka maanta waalidkiisa isagoo la jooga dee saacaddiisu timaado oo waalidkiisa gacantiisa ku aaso, farxad iyo hadiyad taasaa kaaga wanaagsan wax walba. Run ahaan haddii la sheego, anigu music waxaan kaga badanahay shaqooyinka kale. Haddii tayo la sheego, shaqooyin kaleba business inaan galo waa wada ogtihiin. Company Events ayaan leeyahay oo la yidhaha A Vision Events. Businessada kale waan ku jiraa oo nin saa u cararayo oo shaqaysta oo dhagtaa ku haya. Marka music waa uu ku yirahayba haddii la sheego, run haddii la sheego, music waa uu ku yirahay. Safaradeeda saa hawlo shaqaan u galo, halkan wax ka iibiya, halkan wax ka shaqaysiiya, saasaan ku jira inta badan ka oo ninba inta badan dabada iga riixo oo yidhaahdo, "Waryaa, shaqayso, shaqayso," oo Samatar la yidhaahdo, saaxiibka managerkayga halkan aan ka salaamaya isagana. Hal shay oo nolosheeda inaan ka bedelo loo baahan yahay. Haa, waxa weeyaan hal shay nolosheeda inaan ka bedelo rabo waxa weeyaan waa in yaroo waxay ku jirta saaqidnimo. Saaqidnimada waxaan ka hadlayo wax kale ma aha. Ma yihi qof very active, ma yihi. Waa wax walba waan iska dhayarsadaa, wax walba hawshii maanta la qaban lahaa ayaan yiraahdo toddobaadka kale qaban doonaa. Marka xabaddaas dadkan waxaan kula talin lahaa, aniga sidee noqonina, very active noqda. Marka very active kaaga maqan, active badan inaan noqdo taasaa iga maqan aniga, insha Allah. Laakiin waan isku dayi doonaa inaan bedelo hadduu Ilaahay raha. Riyadayda igu weyn waxa weeyin inaan noqdo nin shaqaysta, nin soo jeeda, nin mustaqbalkiisa meel ka gaadha, nin noloshiisa wax ka bedela, nin waalidkiisana wax u tara. Aan inta badanka aniguna jecelahay inaan ka shaqaysiiyo, nin meel gaadha, meel fiicanna gaadha, isagii kayrkiiba, dalka iyo dadka iyo shicibka iyo calanka wax u qabta. Saasaa rabaa insha Allah. Xabadda halkee ka hesheen? Heesteeda ugu horeysa Trust TV ba laga soo gashay. Wallaahi anigu waxay leeyahay dee suurtagal way ii noqon weyda aniga, waayo waxay noqotay heestii ugu horeysa aan soo saaro oo Trust TV-na ka soo baxdo. Wow, aan waxaan siray waa aad bay u fiican tahay, waana fursad ay ku dayan karaan dhalinyarta cusub ee reer Jabuuti soo socota. Waxaan u sheegayaa qaabka cusub ee soo socda iyo dhalinyarta cusub ee soo socota ee heesaha kusoo biiraysa iyo kuwa imika heesaba inay heesahooga very professional ka dhigaan, dad professional la shaqeeyaan, videoyaal professional duubtaan. Marka wax fiican haddaad duubti, adduunka uu gaari karaa. Marka aan waxaan soo oran lahaa waa dadaal iyo shaqo badan aan gaadhnay. Talabaad waxa weeyiin, hees dhaweedu xitaa waxaa jirtay aan Adiis kusoo duubay. Waxaa dhacday inay maaragtay ay qaataan qolo film oo taxanaa oo la yidhaahdo Arday oo Muqdisho lagu matelay oo productionka ugu horeeya fiican weeyaan. Kaas inaa la qaatay xitaa heesteeda nambarkayga siisa Adiis ku duubay. Anigu maalintii la soo hadlayna uma malaynay ina heestaas inay taxanaha uu si wanaagsanaanayo.
Laakiin maasha Allah, maanta waxaa arka taxanihii inuu one day marka la soo dhigay oo 1 million views gaadhayo, maasha Allah, oo iminka Netflix doonaysa inay qaadato, maasha Allah. Wallahi anigu kuma filin in heesu halkaa gaadhayaan. Marka heestii hadday qaateen, ani waxay tahay sharaf, waxay tahay maamuus inaan u mahad cesho Rio Films iyakuna oo hawsha nagala qayb galay. Raabka iyo heesaha caadiga iyo afrobeatka waxa u kala dhexeynaan ii sheegay. Qofku raab markuu sameynayo, raabku waa lixan isku toosan, sida baa qalbiga baaba baaba lelelele baaba baaba. Raabku waa saas isaga loo sameeyaa. Laakiin afrobeatka isagu waxa weeyaan waa lixane isagu isa oo ka duwan, laxanka iyo ereyadu xitaa way ka duwan yihiin, waa shaqo isa. Heesaha traditional, kuwa traditionalka musiga Soomaaligana de waad garan kartiin, waxa weeyaan waa heeso Soomaali oo caadi oo abwaanadeedii qaaliga soo qoraan oo hadhow talo laxanka la saaro oo haddaba hadhow talo maaragtay music lagu hagaajiyo, waxyaala saas oo lagu hagaajiyo weeyaan. Marka waxay noqotaa wax very professional. Fanaaniinta afrobeatka hadda soo kacaya dee Jabuuti maarag wax in badan afrobeat sameeya. Waxaan arkaan raab iyo heesaha kale ee caadiga wax sameeya ma arkaa. Afrobeat wax sameeya way ku yar yihiin, qof iyo laba oo la oran karaa. Waxaan oran lahaa professional haddaa u baahan tihiin oo afrobeat fiican aad doonaysa inaad joogtiin, ku tashada inaad samaysiin wax fiican. Kow, ku tashada inaad samaysiin miisigada afrobeatka ugu fiican, inaad maaragtay ka tumatiin dad garanaya afrobeatka sida loo tumo. Uu ka mid yahay Zanka oo studiogeena halkan jooga, uu ka mid yahay Arido oo isna noo tuma oo tuma isaguna. Dad sidaaya oo xariifiina oo fiican oo reer Jabuuti way jiraan. Ma oran karno dad reer Jabuuti ma tumaan. Maanta waa adduunyada casriga la gaadhay. Waxa weeyaan Arido uu tumaa, Zanka uu tumaa oo halkan lala joogo Jib Universal Studioga. Marka isku dayana wax fiican samaysatiin iyo video very professional inaad samaysatiin. Waxaan nii diyaariyey 5ta sane aan qaban doono, 5ta sane career musicalkayga Faransiis hadaa ku sheego, amba 5ta sane barnaamijka fankayga aan qaban doono goordhow. Waa nii soo sheegi doonaa, macal flyerku nii soo tuuri doonaa. Waxaan doonaynaa inaan qabano barnaamij shanteeda sano intaa fanka ku jiro, heesihii aan qaaday iyo heesaha jadiidka iminka soo wada baxaya intaba inaan kusoo bandhigo meel show oo kale inaan sameeyo barnaamijyada oo aniga ah iyo asxaabta ila maaragtay la qaban doonta ee fanaaniinteena reer Jabuuti iyo fanaaniin kaloo qurbaha nooga imanaysa, hadday noqoto Senegal, hadday noqoto Mali, hadday noqoto Ethiopia, fanaaniin noo iman doonta insha Allah. 5ta sano waxaan ku talagalay inaan qabto barnaamij aad iyo aad u weyn oo weli Jabuuti laga qaban oo aad u qurux badan inaan qabano, oo weliba playback music ma noqonayso, waa live music bay noqonaysaa, oo la tumayo gitaarkii, durmaankii, sano loo wada tumay, asxaabtii la joogaan, Caliko baa la joogo oo gitaarka si fiican tumi doona hadduu Ilaahay raahdo, Zanka way la joogaa, Zanka Production, fanaaniinteena kale oo dhan way la joogaan. Marka iyo asxaabteedaba inaad barnaamij live music la qaban doono, meesha lagu qabanayo, waqtiga la qaban doono iyo maalinta la qaban doonana flyerka ku soo tuuri doonaan insha Allah. Ku talagala in maalinta habeen noqoto aan dhici karin insha Allah hadduu Ilaahay raahdo. Waad mahadsantihiin. Waxaan halkan aad iyo aad horta uga salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo daafaha adduunka joogtiin. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda reer Jabuuti oo leeyahay sanad guro wacan, sanad guro wanaagsan, happy Independence Day baan leeyahay, le 26 juin insha Allah. Waxaan leenahay ciiddaas inuu Ilaahay ciiddeenii nooga dhigo ciid wanaagsan, waddankeena nabad, barwaaqo, bash bash aan ku hagaajino. Waxaan kaloo jecelahay in maalintaas noo noqoto maalin uu farxadda ka ugu yar ilaa ka ugu weyn, ilaa madaxweyne ilaa shicib inay isgaadho hadduu Ilaahay raahdo, oo weliba noogu xigto maalinta ciidda. Waa farxad aad u fiican hadduu Ilaahay raahdo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa maamaday, hooyaday aan aad u jecelahay. Waxaan halkan ka salaamayaa asxaabtay, waxaan halkan ka salaamayaa familykayga, walaalahay, dhammaan dadkay garab jooga, dadka hiil iyo hoolba ila garab jooga, dadka muruq iyo maalba ila garab jooga. Waxaan halkan ka salaamayaa oo aad u iloobi karayn oo qaali igu ah inaan salaamo madaxweynaha waddanka Alxaaji Ismaaciil Cumar Geele iyo marwada koowaad Maama Khadra Maxamuud Xayd, oo halkan aad iyo aad uga salaama leeyahay.
Ciid wanaagsan, aad iyo aad baan ii jecelahay. Qalbigaan ugu hayna haddaan nahay dhalinyartii reer Jabuuti, entrepreneuradii haddaan nahay fanaaniintii, aad baan ii jecelnahay. Hooyo iyo aababa aad baan ii jecelnahay. Waan garab joognaa si dhalinyartu iyo waddanka iyo horumarkiisaba aan shaqo fiican uga qaban lahayn hadduu Ilaahay raahdo. Waxaana jeclaan lahaa inay maaragtay dowladduna maaragtay sida noo garab joogto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan soo salaamay, maasha Allah. Waxaan halkana ka salaamaya anoo iloobin EHF Production oo iyaduna maantan fursadana siisay inay ku soo saarto dhalinyarta fanaaniinta reer Jabuuti oo interview fiican u sameynaysa. Waxaan oran lahaa inaad halkaas soo booqatiin oo interviewyaasha oo kala samaysatiin fanaaniinta oo dhanna halkan ka daawada insha Allah hadduu Ilaahay raaxo. Waad mahadsantihiin.